Halkani waa Tilmaan TV oo idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujisay xaaladda gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay invitation uga yimid Uhuru Kenyatta, tegi doonana Nairobi. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo ka badbaaday qarax lala beegsaday. Wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan oo ku sugan Garowe. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca kuna sugnaa Garowe, haddana u gudbay Nairobi, oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb uu ahaa xasuuq, sheegtayna inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Warkii oo fidsan kusoo dhowaada. Beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujisay xaaladda gobolka Gedo, UN, AMISOM, IGAD iyo European Union, Turkey oo dhammaantood ka muujiyey walaac xaaladda ka jirta Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay walaac xoogan ka muujiyeen ciidamada amniga ee isku urursanaya gobolka Gedo ee Jubbaland, Soomaalida iyo isku dhacyadii 2dii bishii Maarso ka dhacay agagaarka Beledxaawo, kuwaasi oo sababay barakac rayid, dhimasho iyo dhaawac. Waxaan si deg dega ugu baaqaynaa, waa beesha caalamku waxay soo saareen go'aan ah oo ay ku baaqeen oo ay leeyihin: waxaan si deg dega ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay isxakameeyaan, ayna yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan Gado, ayna ka fogaadaan fal kasta oo kicin kara rabshado. Waxaan ogsoonnahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga. Beesha caalamku waxay soo dhoweynaysaa xiriirka 5tii bisha Maarso dhex maray Madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo Madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Waxaana ku dhiirigelinaynaa, waa sida ay dhaheen, madaxda inay sii wadaan deminta xiisadda, iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga, sida ay madaxduba isku afgarteen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo aqbalay casuumaad oga timid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya oo tegi doona Nairobi, halkaasi oo ay ka wada hadli doonaan colaadda ka soo korodhay xuduudka iyo arrimaha Jubbaland, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, kadib markii ay wafdi soo dirtay dowladda Kenya, wafdigaasi oo la kulmay Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdallah oo maanta lala beegsaday qarax. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaraxaasi ka badbaaday, waxaana qaraxa loo dhigay waddada isagoo ka soo baxay xafiiskiisa. Wararku waxay sheegayaan inuusan qaraxaasi dad ku dhimanin. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdallah ayaa ka badbaaday isku day dil oo ka dhacay caasimadda Khartuum, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Cabdallah ayaa loo qaaday meel ammaan ah kadib qaraxa maanta ka dhacay Khartuum oo lala beegsaday kolonyadiisa. Xubnaha xafiiska Cabdallah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ra-iisul wasaaruhu uu joogo meel ammaan. Kolonyada ra-iisul wasaaraha waxaa lagu weeraray xilli uu ku sii jeeday xafiiskiisa, ayuu yidhi afhayeenka Suudaan. Ilaa ay hadda cid sheegatay ma jirto qaraxaas inay ka dambeeyeen. Dhaqaalaha waddanka ayaa hoos u dhacay 60%. Dadka Suudaan waa dad shaqa la'aana ilaa iyo xukunka intii laga tuuray Cumar Albashiir oo dalka xukumayay 30 sano muddo ka badan. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr cisho kadib ku sugnaa magaalada Garowe uu soo saaray warbixin, haddana wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Warbixintaasi oo uu ku sheegay in dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb uu ahaa xasuuq, kuna tilmaamay inuu ka dambeeyey Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka. Sheekh Maxamed Shaakir oo sheegtay inuu weli yahay madaxweynaha Galmudug. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay James Swan oo ku sugan Puntland, halkaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo kabinetkiiska. Ergeyga gaarka James Swan ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, kobcinta dhaqaalaha, dimuqraadiyeynta iyo doorashada soo socota 2021 ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Nala dhegeysta madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo ergeyga qaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan press conferencegii ay ka qabteen Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 9, waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd.
Sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa, marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isugu weydaarsanay. Waxaan rajaynaynaa inuu mid dhalo. Soo dhawow, Mr. James.
Your Excellency, Mr. President, members of the press, good morning, good afternoon. It's a pleasure to be back in Garowe on one of my regular visits to federal member states. In my meeting today with President Said Deni and his cabinet, we discussed a range of local and national issues related to economic development, democratization, and security. I note progress that's been made in preparation of the new Puntland Development Plan, and I want to assure everyone that the United Nations team here has been engaging and looks forward to supporting this plan. I also want to note that we're well aware of the work of the Transitional Puntland Electoral Commission as the Puntland government acts to implement its commitment to democratization and holding local elections, and we're encouraged by those commitments. I also want to take this opportunity to note our continued focus on the need to halt the recurrent violence in Sool and Sanaag, create space for peace-building activities, and ensure conditions that would allow for help to the local population. President Said Deni and I had the opportunity to discuss progress and remaining challenges related to 2020 national priorities, which include debt relief, one person, one vote elections, strengthening security, and finalizing the federal constitution. I urged an active and constructive role for Puntland in supporting and advancing all of these priorities. I also shared the international community's real concern about the risks posed by the current political impasse between the federal government and some federal member states. It's the view of the United Nations that Somalia's leaders must urgently come together in a spirit of national unity to overcome differences and find consensus on how best to move forward in the interests of the Somali people. President Said Deni described to me plans to hold in the coming week a Puntland-wide inclusive consultation to consider issues of importance to Puntland and to the nation. I look forward to learning of the outcome of this initiative, and I hope that it may contribute to discussions of advancing federalism based on Somalia's provisional federal constitution and the Puntland Constitution. Once again, I thank President Said Deni, his government, and the people of Puntland for their warm welcome during my visit. Thank you, sir.